Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Khamiis, bisha Agostona maantay waa 6. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaya inuu kula wada warbixinada ugu dambeeya suuqa crypto. Muuqaalka marka waxaan ku eegnaa laba qodob. Qodobkaad waxaan ku eegnaa warbixin ku saabsan Clarity Act, xeerka muhiimka u ah cryptada ee waddanka Mareykanka. Qodobka labaad waxaan arkaynaa dowladaha haysta Bitcoin waa imisa, imise supply-ga Bitcoin haystaan, dowlad kasta imise haysataa ayaan ku eegi doonaa. Marka labadaas qodob ayaan warbixinta ku eegnaa saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtaa channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar. Muuqaalka haddaa ka hesheen, like noo saara, faallo hoose noogu reeba, noona subscribe Telegram kusoo biira saa ula socoteen warbixin muhiimka. Aad baad u mahadsantihin. Haddaan ku bilowno marka Clarity Act, xeerkan Clarity Act la yidhahdo waxa weeye waa xeer lagu qaabeynayo suuqa crypto waddanka Mareykanka. Xeerka marka hadda waxaa muuqata in uu xeerku ka dhamaanayo waqtigii uu ku heli lahaa codaynta sanadka. 2 maalmood oo keliya ka hartay intay aadi lahaayeen fasaxii Agoosto ee senataradu, waa maanta iyo berito. Marka hadda waxaa macquula saddex waxyaabood inay soo baxaan ama saddex natiijo inay dhacaan baa macquula. Saddexdaas marka waxaa ugu horeysa, waxaa la filayay shalay in hogaamiyaha aqlabiyadda senatarada inuu kusoo daro waxyaabaha laga doodayo, inuu kusoo daray xeerkan. Haddii markaa taasu dhacdo, waxay macquul ahaan lahayd in la galo processkii codaynta, in la galo aynu ku beeganto maalinta ugu dambeysa fasaxa ee Sabtida, 7da bisha Agosto. Qodobka arrinta labaad waxa weeye, waxaa la rabay in la isticmaalo cod lagu midaysan yahay oo ogolaansho ah si loo dejiyo processka. Arrintaasna waa arrin halis ah oo waxaa ka hor imaan kara hal senator hadduu diido, waa gubanaysaa. Arrin saddexaad oo la filaya waxay ahayd inaanba loo codaynba ayaa la filaya. Marka saddexdaas waxyaabood ayaa horta laga filaya xeerka inuu la kulmo bisha Agosto ama mustaqbalkiisu. Hadda marka mid ka mid ah dhacday, guddoomiyaha ama hogaamiyaha aqlabiyaddu kuma uusan soo darin waxyaabaha mooshinka, kuma uusan soo darin laga doodayo sanadku ay ka doodayaan, kuma uusan soo darin. Arrintaas marka waxay keenaysaa dibdhac bay keenaysaa. Marka hadda eegto marka waxyaabaha ugu dambeeya hadda aan eegno, waxaa muuqata leeyahay in waqtigu ka dhammaanayo xeerka kan uu ku heli lahaa codayn. Marka waxaa la isweydiinayaa, Congressku ma siyaarin doonaa waqtigooda fasaxa ee bisha Agosto? Sida ka muuqata, waxaa hadda hartay 2 maalmood baa hartay. Chance uu haystaa xeerkani waa berri, maanta iyo berrito ayuu haystaa. Wixii ka dambe berrito waxaa la geli doonaa fasaxii baa la geli doonaa, weekendigi baa la geli doonaa. Marka 2 maalmood bay maqnaan doonaan. Marka waxaa rabay Arbacada in lagu soo daro guddoomiyaha, hogaamiyaha sanad majorityga senadka inuu kusoo daray Arbacadii ahayd, laakiin kuma uusan soo darin waxyaabaha laga doodaya usbuucan. Tan marka xeerkan ama biilkan waxay gelisay khatar bay gelisay. Sidoo kale arrinta kale muhiimka iyadu waxa weeye jirta waxa weeye, mid ka mid ah dadka senatarada Republicanka ayaa markii ugu horreysay wuxuu sheegay inuu ka hor imaan doono biilkan, isagoo arrinta la xirinaya walaaca qabaan bangiyadu. Marka arrinta koowaad waxa weeye, asbuucan inaan lagu soo darin Arbacadii waxyaabaha laga doodayo, laguma soo darin mooshinka, laguma soo darin. Marka tan waa dibdhici ugu weynaa, waxaana arrintaas loo aaneynayaa hogaamiyaha aqlabiyadda senatarada inuuna arrintaas kusoo darin, uuna soo xulan xeerka inuu ka mid noqdo waxyaabaha laga doodaya asbuuca Isniinta ka bila asbuuca Isniinta bilaabmaya. Marka haddii ay maqan tahay, haddaan lasoo gelinba waxyaabaha laga doodaya, ma jirto nidaam la raacayo oo loogu codayn karo kale. Waa in lagu soo daro horta waxyaabaha doodiisa. Waxaa kow ka ah in horta lagu soo daro waxyaabaha laga doodayo. Marka horta waxaa muuqata halkaa inuu dib ka dhacay. Marka arrinta waxaa kaloo sii dheer ee walaac kaloo jira waxa weeye, mid ka mid ah senatarada Republicanka ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu qorsheynayo inuu ka hor yimaado Clarity Act. Arrintan waa arrin kaloo halis ah. Wuxuu noqday senatarkii ugu horreeyay ee Republican oo ka hor yimaado biilkan, kadib markii walaaca su-aalka laga keenay walaaca la xiriirta waxa ay walaaca qabaan bangiyadu. Sidoo kale White House oo kale wadahadalkooda iyagana waxaa muuqata in rajadu ay aad u yar tahay, rajada lasoo bandhigay ay yar tahay. Inkastoo hadda uu dib u dhacay, dib u dhac muuqdo, laakiin wadaxaajoodku weli ma uusan istaagin, si dhammaystiran ma u istaagin, waa socda wadahadalka White House-ka iyo senatarada. Mid ka mid ah senatarada Republicanka iyo sidoo kale nin Dimuqraadiga ka mid ah ayaa waxay sameeyeen qorshe ah in ay ku midaysan yihiin, qoraal bay u gudbiyeen White House-ka ee diiradda ku saareen waxyaabaha laysku haysto ee la xiriira akhlaaqiyaadka xeerkan ayay u gudbiyeen White House-ka. Marka hadda White House-ku waxyaabaha laysku haysto waxaa ka mid ah ethic provisionska: yaa ka shaqaysan kara suuqan crypto, madaxda dowladda ma loo ogol yahay la doortay mise looma ogola? Warkaa in la caddeeyaa la rabay. Marka qoraalkaas marka Dimuqraadigu waxay aad u danaynayaan.
In la helo waxyaaba xanimaya madaxda la doortay, ka xanimaya xeerkan oo ka mamnuucayaba, sababtoo dowladda dadka u shaqeeya manipulation bay samayn karaan. Marka dimuqraadiyadda waxay tahay waa in shirkadaha dadka iskale dowladda ka shaqeeya oo la doortay shirkadahooda ay xiraan, waa in hadduu crypto haysta iibshaa waxyaaba, waa in mamnuuc laga dhigaa dadka dowladda ka shaqeeya inay suuqa crypto ka shaqeystaan. Marka waxyaabahaasa lagu daray. Marka hadda qoraal bay gudbiyeen, qoraalkiina way saas ku akhriyayaan. Marka arrintaas ayaduna jirta, processka socdaa. Marka waxaa la isweydiinayaa, senatadoodu ma u dhigi karaan fasaxooda xagaaga summerkan oo hadda ay geli lahayeen? Sida ka muuqata waxaa leeyahay qaab ka mid ah senatarada ayaa waxay aaminsan yihiin in Congressku uu sii joogi karo, ay sii joogi karaan Washington xataa markay fasaxooda la galo, waxaana haddii wada xaajoodku sii socdaan berrito Sabtida iyo xadda way sii shaqayn karaan senataradu, waa haddii wada xaajoodka uu sii socdo. Sida gabadh leeyahay Cynthia Lummis oo ka mid senatarada waxay leedahay waxay rajaynaysaa in la sii wadi doono shaqada xeerka laga shaqeynayo 2 maalmood, xataa Sabtida iyo xataa waa sii wadi doonaa bay shaqadan kaga shaqeynaa arrintan intaan halkan ka tegi lahayn Jimcadoo kale, Sabtida iyo xaddana waa sii shaqeynayna bay leedahay senatarada si aan arrintaas meel u saaro. Marka iyadoo sidoo kale waxaa jirta arrinta kale, rajada kale waana waxa weeye dadka cryptada ka shaqeysta ayaa iyaguna waxay wadaan inay taageeraan billkan. Si oga Coinbase Brian Armstrong wuxuu diiday dhowaan dhaleecayn ka timi bangiyada, kooxaha bangiyada, wuxuuna yidhi marka ugu horeysa dadka senatarada ah waa in ay wax ku go'aamiyaan wuxuu ka kooban yahay xeerka kale. Maaha inay waxyaabaha dooda bangiyadu wadaan ay ku ololeynayaan in wax loo go'aamiyo maaha. Waa in horta marka hore xeerkan waxyaaba ka kooban yahay oo base lagu base gareeyaa, laakiin maaha waxay sheegayaan bangiyadu in lagu base gareeyo ay ku dadeen. Marka isla sidoo kale waxaa jirta suuqyada saadaasha iyaguna kalsoonidooda aad ba hoos u dhacday, sida ay tilmaamaysa Kalshi. Waxaa la jaaniskaasi ka muuqda ee loogu codayn karo senator loogu codayn karaa Clarity Act ka hor intaan la aadin fasax aysan gelin Sabtida iyo Axadda aysan fasax aadin senataradu. Wuxuu hoos buu dhacay boqolkiiba hadda 10 buu socdaa, awal wuxuu kasoo ahaa 20% ayuu ahaa usbuucan bilowgiisi. Tan marka waxay muujinaysaa hadda in dadka hadda ay rajaynayaan, sida ka muuqata ganacsadu waxay rajaynayaan hadda in biilkani dib u dhici karo, xataa Agost kadib uu dib uga sii dhici karo ayaa dadka ganacsada rajo noocaas hadda qabaan. Arrinta kale xigta marka arrintaas iyadoo saas u jirto oo hadda caqabadaas jirto, war wanaagsan baa waxaa ka soo baxay SEC, hay'adda Security Exchange Commissionka waddanka Maraykanka u qaabilsan suuqyada. Waxay sheegtay hay'addaas in aysan sugayn Kongareeska inay ansixiyaan Clarity Act. Inkastoo hadda senataradu dib u dhigayaan, laakiin qayb ka mid ah hogaamiyaasha cryptada waxay aaminsan yihiin in cryptadu ay sii socon karto, shaqada ay sii wadan karto iyadoo hadda xeerkaas dib u dhacay. Hogaamiyaha Bitwise dhanka maalgelinta Matt Hougan wuxuu leeyahay cryptadu waxa waa lama ma joogsan doonto buu leeyahay, xeerka Clarity Act dib dhiciisa uma joogsan doonto. Wuxuu rajaynayaa sidoo kale in SEC, hay'adda SEC, ay soo bandhigi doonto xeerar shaqada lagu sii wato oo taageera cryptada ay soo saari doontaa. Gudoomiyaha SEC chair ninka la yidhahdo Paul Atkins wuxuu dhowaan sheegay in hay'addu diyaar u tahay inay awooddo sida u abuuri lahayd xeerar iyadoo aan wax ma taqaannaa sugin ka sugin Congress, waxba ka sugin, inay xeerar diyaariso hay'addan ugu shaqeeyo. Marka Paul Atkins waa nin aad u taageera suuqa cryptada. Marka wuxuu leeyahay haddii sanadku ay ku fashilmaan inay sameeyaan September ka hor inay Clarity Act wuxuu noqon doonaa buu leeyahay, wuxuu wajihi doonaa dadku inta badan wuxuu wajihi doonaa haddii senator haddii aan la ansixin, haddii uu fashilmo xeerkan Clarity Act September, waxaa dhici karta markaas in uu wajaho caqabad weyn oo mashquul ah, sababta waxaa la geli doonaa xilliga doorashada soo dhawaanaysa. Tan marka waxay ka dhigi doontaa mid adag xeerkan inuu gudbo, sababta waxaa la aadi doonaa doorashada baa la aadi doonaa. Marka waa arrin halis ah, waayo doorashada waxay geli doonaa midterm Maraykanku, marka mashquul baa imaan doonaa. Marka ka hor waa in la ansixiyaa xeerkan, senataro ansixiyaan September ka hor waa in la ansixiyaa. Marka intaasaa ugu muhiimsan ee saaxiibada warbixinta raba inaan ka siiyo xeerkan. Sidoo kale haddaan firno dowladaha iyagu laleeyahay waxa weeye waxay haystaan crypto bitcoin bay haystaan oo waxaa 2020-ka dowladahaas. Marka hadda bitcoin waa dowladaha baa laleeyahay isweydiinaya. Dowladaha horta waxaa ka mid ah 13 dowladood weeye dowladaha leh bitcoin haysta. Waxa ugu horeysa Maraykanka, ugu horeysa 328,000 bay haystaa. China ku xiga 190,000 oo BTC haystaa. Ingiriiska ku xiga 61,000. Ukraine baa ku xigta 46,000. El Salvador 7,000 bay haystaa. United Arab 6,000 bay haystaa. Bhutan waxay haystaa 4,000. Kazakhstan waxay haystaa 3,500 bay haystaa. Marka dowladaha kuma dowladaha haysta bitcoin.
Marka guud ahaan marka la sugayo, dowladdu waxay haystaan 619,000 oo xabo BTC haystaan. Waxay u dhigmaan celcelis ahaan 3% circulatory supply-ga inta wareega ku jirta, 3% bay ka haystaan dowladuhu. Marka istiraatiijiyadoodu marka maxay tahay dowladaha kan ku heleen? Si warbixintu tilmaamayso, Maraykanka kale Bitcoin wuxuu ku urursaday qaab sharci ah, oo wuxuu sameeyey Bitcoin buu qabtay, oo waxaa jirta inay sharci soo saareen, sharci ku saabsan dadka tuugada oo kale, waxyaabaha ay sameeyaan oo kale, Bitcoinka laga qabto oo kale, dadka drugska dhammaan way la wareegtay dowladda Maraykanka. Marka arrintan sharciga u ogolaaday oo maxkamadaha u ogolaaday. Marka ma aysan iibsanin inta badan Maraykanku, waxay u martay qaabkaas ay qabatay oo xagga sharciga bay martay, oo dad tuuga iyo dad gangs waxyaaba badan bay ka qabatay, iyadoo aan samaysan wax istiraatiijiyad reserve ah. Dowladda El Salvador iyadu waa iibsatay, inta badan way gadatay. Sidoo kale Bitus waxay sheegaysaa in inta badan dowladaha ay u hayso institutiona u haya Bitcoinka u haya, iyagu ma haystaan. Marka waxay doorteen inta iyagu dad shakhsiyaad oo kale inta dowladdu gaar u haysan lahayd, waxay doorteen inay u hayaan shirkado, inay u hayaan ayay doorteen. Sidoo kale shakhsiyaadka iyaguna waxaa jirta inay hadda qaarkoodna doorteen inay u hayaan dad kale u hayaan, qaarkoodna ay toosba u haystaan iyo waladooda ku haystaan. Marka horta waxa ugu badan waxa weeye Maraykanka ayaa Bitcoinka ugu badan haysta caalamka. Almost waxaa la leeyahay Maraykanku Bitcoinkiisu waa waxay tahay waa midda caalamka ugu ballaaran intuu haysto. Ku dhawaad ilaa waxaa 19 bilyan baa lagu qiimeynaya lacagta ee u haysto BTC kaga jirta Maraykanka. Waa 19 bilyan, lacag badan waaye. Marka horta dowladahaas horta ugu badan 2026-ka. Guud ahaan lacagta ku jirta Bitcoinka lagu qiimeeyo waa 26 bilyan oo dollar ayay dowladuhu ku leeyihiin ee maalgasha. Waa 13 dowladood meelahaas weeye ayaa haysta Bitcoin. Marka inta saaxiibayaal maanta warbixinteenii ugu dambeysay ee galabnimo. Daawashadana aad baan ugu mahadsan. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo biira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, faalo hoos noogu reebanayso. Sidoo kale Telegramka nagu soo biira saa ula socota warbixinada muhiimka. Galab wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.